Isxaaqnimada haddii laga hadlayo, kuwan Habar Jeclay run ka tahay. Annaga kuwii Sheekh Saxaaqnimada ka baxay hanugu sheegin reer Sheekh Isxaaq. Kuwii Hartiga sheegtay adiga kaaga baxay hanugu sheegin reer Sheekh Isxaaq. Haddaad ka hadlaysa, kan baa ku xiga Habar Jeclo, kan baan Daarood noqonaynin, kan baan Harti noqonaynin, kan baad haddaad cidis dishaan aan kaaga baxaynin. Kani waa kii dhabarka kaa tooganayey, waa kii saraakiishaada basaasayey, waa kii kulahaa buuraha kuu saarnaa, waa kii halkan ka booni, waa kii hablahaaga iyo caarkaaga caayayey, waa kula hablaha uu keeshiliyey xidhay nigsiyo, waa kii kulahaa ehlunaar baa tahay. Nadal baan u aqaanaa dayuusa ka yidhahda Garxajis baan wax ku darsanaya. Waynu ku baktiinaynaa iyaga joogoogaba, waynu isku gubaynaa, waana laga saaraya meesha.
Haddaba soo yara gaabi dee, aan yara hadla haddaba.
Ku soco.
Yare inaad yaro haddaba arag weerar midaan kuu sheego. Habar Jeclo ina Kaahinba waa Habar Jeclo. Eegana inad Kaahin waanu taageersanaa.
War ani Kaahini waxaa igula cararin baa ku.
Dee may Habar Jeclaadii hor dhigtay ee dhegeyso, ilayna Kaahinba waa Habar Jecle. Inaad waxaan ku yidhi Garxajis maaha Yuhuud, waa the family, waa Isaaq family, whatever they are. Jeegaanna waanu noqon karaynaa. Haddaba fiirso midda kale, arrinta Garxajis markii ay kula dagaalamayeen kursi bay doonayeen, kursigaa meel kastay u mareen. Waan garan karaa ninkaasi meeshuu ka dagaalamayo, destination buu leeyahay.
Anna kursi baan doonaya inaan ku soo noqdo meeshan doonaan u mari, laakiin Garxajis u mari maayo.
Meel daana ma yeesu yidhahdeen meel buu ku socdaa, laakiin ninkan ina Xaashi iyo
War ina Xaashi walaashaa muu furine. Ina Xaashi, ina Xaashi, ina Xaashi reeraa meesha ka hadlaya.
Inaad waa xanaaqsantay. Dee inaad markaba
War may muur galte. Ina Xaashi, ina Xaashi, ina Xaashi walaashaa muu furay. Ina Xaashi waa Habar Jeclo, Habar Jeclo u daa. Reer Garxajis leeraabana inagu is haynaa ilaa iyo 1950-kii. Yuhuud hadday soo heli kareen way kuu soo kaxaysan lahaayeen. Sheekh Isxaaqnimadii bay kaaga baxeen. Inaad maanta meesha ku gubto weeye, inaad anaga Xaashi nooga shakayso.
Inaad ugaaskii ku
Reerka Habar Jeclaa doonaya kursigan Baynu ku gubaynaa, waynu isku moofaynaynaa meeshan.
walaashayna waad gaadhay.
Dabeetna innaga oo Subeer Awaloo Ciise Muuse midnimadii ilaalmano, Ciise Muuse meesha keenayna, iyaguna buurahoodii ha ku dhuuntaan iyo hartigoodii.
Anigu wax Subeer Awal baa la yidhaa baan aqaan.
Adna halkan baad soo taagan.
Subeer Awal wax la yidhaa baan aqaanaa. Kowdha arag weerar Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Baxa Muuse ma aqaan anigu. Subeer Awal meel bay maanta ka wada duuleen, way kaceen Subeer Awal, sidii hore maaha. Looguma iman maayona waxa la yidhaha qabiil qabiil yaroo hoose oo loo kala loogu iman maayo. Meeshay shaxdoodu taalana iyo ninkii maalintii ay adkayd meel la istaagay iyo ninkii kale way kala yaqaanaan. Beesha la yidhaha Subeer Awal meel walba shir baa ka socda, ilaa Sweden, ilaa Belgium, ilaa Sacuudi Arabia, ilaa waddankii baan isugu imanaynaa. Arag weeraro meelaha ha lagaa helo. Midda kale, arrintan aad doonaysa inaad naga dhaadhicisid, inaadeerow, ina Xaashi anigu maan odhan walaashay baad gaadha caawa. That is really sad.
Dambe Xaashi, Xaashi, Xaashi eeg, saddex reerood baynu ka hadlaynay. Maxaa adi Xaashi ku daba dhigay? Ma lacag baad ku leedahay? Ma kambani baa kaa kacay? Ma wax weeye seedi baad isku haydeen? Maxaa ku daba dhigay adiga Xaashi?
Midaan kuu sheego.
Xajis iyo Habar Jeclaynu ka hadlaynay.
Ina Xaashi. Ina Xaashin iyo ina Kaahin markaas ag dhigtid waa adigo.
Kaahin wata, Kaahin waa nin Habar Jecla, Habar Jecla adigu inamada Habar Awal ka sheekay.
Waxaan u wataa.
Inanka Ciise Muuse, inanka Sacad Muuse, inanka Afgaab Muuse, kaa ka hadal siduu kursigan ugu soo noqon lahaa. Ani Kaahin ha iga sheekayn.
Haya, haddaba su-aal baan ku weydiinaya, arag weeraro caawa su-aal baan ku weydiinaya.
Maxaa kaa gala adi Kaahin?
May, su-aal baan ku weydiinaya in adeerow.
Ku soco.
Su-aal keliya ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, iminka waxaan aad ka duulaysaan adiga garaadka iminka ninka jooga jeegaantan iyo waxaan la samaynayo arrintan, waxaasoo dhan waxay target ku yihiin beesha la yidhaha Garxajis. Maxaa diiday Subeer Awal iyo Garxajis inay noqdaan baalkii muxuu ahaa, jeegaan inay noqdaan? Ila Garxajis maaha reer meel kale ka yimide, waa reer Sheekh Saxaaqe. Maxaa diiday? Waxay u sameeyeenna waynu ogeyn, oo waxa ka daranba kuwana aad taageeraysid, Xaashigan aad taageeraysid baa ka darnaaba.
Ii kaad, eeg, eeg, wakaa eeg, weliba Xaashi, Xaashi aan kaaga jawaabay su-aasha. Ii kaad, su-aashaan kaaga jawaabay.
Maxaad ku diidan tahay markaa inaad Ina moogaynu keenaynaa 30 sano oo Inaad maxaad u diidaysaa?
Aan kaaga jawaabay. Garxajis iyo Subeer, ii kaad, aan kaaga jawaabay markaas. Way muri gal way. Muri gal, kaaga
Ah, wallaahi oo ya.
Anaa kaaga jawaabay, muri gal way.
Bareer nacay baa taasi.
Iyo yarkaadi. Aan kaaga jawaabay, si fiican i dhegeyso. Garxajis maalintay oggolaadaan ninka Subeer Awal markuu madaxweynaha yahay ay oggolaadaan ba anna maalintuu madaxweynaha yahay oggolaanaya. Annaga Garxajis meel aanu ku heshiinay oonu isugu nimid oo taariikh ah oo abtirsiimo siyaasadeeda ma jirto. Suldaankooda, caaqilkooda, siyaasigooda, qurbajoogtooda, naagtooda, tuugooda, haddaba fiirso, dhammaantood waxay aaminsan yihiin Subeer Awal in lala dagaalamo. Mar hadday sidaa aaminsan yihiin, ana waan la dagaalamaya ilaa qiyaamaha. Ilaa iyagu gacmaha taagaan, aanu gacmaha taagi maayo.
Waay ninkaasi.
Haddaad adigu isku dhiibayso ood gacmaha taagayso, Keli bay kugu tahay, u tag adigu. Oo waxaad noqotaa Cidagara jimco dhashay, Habeen jimco dhashay noqo.
Dhiibis ma jirto. Waxaan siyaasad baa la May, arag weerara, waxa la yidhaha isdhiibis ma jirto, waxaan siyaasad baa la yidhaha. Ninkaasi waad garatay, uu kula dagaalamaya, xifaalta siyaasadeed baa kaa dhexeeyey. Ina Xaashi markii uu lahaa annagiyo beesha Habar Awal way noo kala dhammaatay oo dhabarkan ka jabiyey, muxuu u jeeday isagu markaa?
Waa su'aal wanaagsan. Ii kaadi, waa su'aal wanaagsan wey. Shalay Muuse Bixi markuu ku lahaa Garxajis anaa wax dili kara duca qaadan maayo, muxuu uga jeeday?
Muxuu uga jeedayaa?
Ah.
Marka adigu ma Subeer Awal baa tahay mise Habar Jeclaa tahay?
Habar Jeclo markaynu shalay ku lahayn magaalada Hargeysa ka qaxa, maxaynu uga jeednay?
Adigu marka ayaad u doodaysaa? Ma Habar Jeclaad u doodaysaa mise
Subeer Awal baan u doodaya. Waxaad ku leedahay nin baa sidaa yidhi.
Marka Habar Jecla la qaxinayaa, xaggee joogtaa?
Baa la doortay. May maqlaysaa? Aniga hebel baa sidaa yidhi.
Yaa yidhi?
Siyaasadda beesha Subeer Awal iisan ima qabo.
Ma gabadhii gooshay hadashay gabadhii gooshay hadashay baad doonaysaa inaad jawaabto markaa?
Su'aal baa dee u kaadi, ku jawaabay. Kii adiga eeg bal u kaadi.
Dee gabadha gooshaa tiri ha kaxaane. Gabadh kaftamaysa bay ahayde.
Horta u kaadi dee, horta u kaadi dee, aan isdhegeysanay. Eeg, ina Xaashi baa sidaa yidhi, intuu Garxajisku yidhi adiga ehelu naar baa tahay bays cumaamadoodii ku tiri, hablahaagu nigisiyo keeshali bay xidheen baa lagu yidhi. Ma siyaasad baa naartu? Ma siyaasadda? Gebile waa Garbahaarri baa ku yidhi, ma siyaasad baa? Buurtaa laguu soo goro isaaqnimaa lagaaga baxay, ma siyaasad baa? Adaan ku weydiinaya, nin siyaasi wuxuu yidhi ma Habar Jeclaa ku tidhi? Soo sheeg boqor, suldaan iyo jiif caaqil iyo salaadiin Habar Jecloo ku yidhi hablahaagu nigisiyo keeshali bay xidhan yihiin. Soo sheeg Habar Jeclo ku tidhi ehelunaar baad. Soo sheeg daadaan ku weydiinaya. Ma laba reeroo la simi karaa? Ma laba reeroo isku dhaqanaba? Ma laba reeroo isku wax waree Sheekh Saxaaqaba? No way. Kala fiirso. Boqor Buurmadow baa maalin yidhi war ordoo dee dagaalama.
Inaad hadalka qaybiya. Arago inaad hadalka qaybiya.
Ii kaadi, ii kaadi, adhamaye. Kii ogaadeenba waa kii walaalkii markay isku gebiyeen Hartiga iyo Ogaadeenku, doqonkii Ogaadeen hadoola laga qaad nimabaa dalkoodii fadhiya labadii daarood. Boqor Buurmadow maalin yidhi waa rag iska dhigo dee dagaalama. Annaga kursiga markaanu joognay anna Garxays nooma hanjabi jirin. Aduu ku lahaa doqonkii Ogaadeenaha, doqonkii Subeer Awal ahaabuu ku lahaa. Gacmahaad baruriye ku sidatay dagaalan buure kuma ahay, laakiin ehlu naar buu kii kale kugu sheegay, furaha naartu ku soo qaaday, Garbahaarey buu kugu sheegay, dumarkaaguu gaadhiyo caarkaaga carmashaaduu gaadhay, buur buu kuu koray, harti buu kuu galay. Habar Jecla intaa miyay kugu samaysay? Intaa in leeg intaynu ku samaynayna Garxays albaab ka furi mayno. Ehlu naar baan u aqaan, furaha naartaan u wadaa, nigiskaydu kayshiligoodaa la gaadhayaa, Yuhuud baa loo soo kaxaynaya. Iska daa Habar Jecle. Maanta hadday isqabsadaan Garxajis iyo Yuhuudi, hadday isqabsadaan soo ilaa ay iyagu gacmaha taagaan oo waxa weeye kabaha afka ku soo qaadaan, waxbana ma dhex mari karaan. Adna Habar Jeclo oo reer Sheekh Isxaaqa oo laba nin maalin hadleen baa wax ayad leeda wax waan iska rab dhigaya. Macna yare ma lay xadhi ku dabe muran haweenaadle. Maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey? Macadde gudaad la shaqaynaysa oo salaadiintaada caayi. Ina Jaambiir baan haddeer ku dhegaysinaya, dhegayso. Almuudkaa ka soo bixina, dhegayso, waa kanay.